La hubo iminka saddex askari ayaa dhimashadooda lasoo sheega.
Waa u tacsiyadaynayaa askarta halkaa ku dhimatay, dhaawacana Ilahay waxaan weydiinaya inuu Ilaahay u bagadhayo. Muuse Biixi inagoo dee kasoo baxday Laascaanood, dee lagama dhawaaqin maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari. Markii Cira yimi baa lagu dhawaaqa. Waxay caddaynaysaa in dee dhammaan meesha iyo xukuumad ahaanba dee ay raalli uga yihiin maaragtay in dee arrintaas ay socoto, dee sidaa lagaga hadho. Sidoo kale hore umaynaan arag buug uu Ciise wato oo uu leeyahay Saylac baanu ku qabanaynaa ama meel kaleaanu ku qabanaynaa. Sidoo kale maynaan arki jirin infise aad aragto waxaa haysta qurba joogteennii ay ku xadiban yihiin Dubai iyo Addis Ababa, kuwii sii socday, kuwii soo socday labadiiba. Sidoo kale maynaan arag iyadoo laga sheekeynayo badda oo laleeyahay maraakiibta imanaysa magaalada Berbera waa inay bixiyaan cashuurtii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyo maynaan arki jirin. Sida runta xaqiiqda ah, dee Laascaanood inay gooni way doonayeen oo daacaddi gudaha hormuudka ahaa, laakiin Boorame wuxuu caddeeyey dee inaanu Boorame doonaynin maaragta. Dee waxuu faralaab ka dhigtay marka sida bakoorda ugu laafiyoodaa salaadiintii dee kasoo jeeday meelaha Habar Jeclo oo iyagu meel walba marka miidiyaha lagu jiro wixii yar lasoo qaado la odhanayo Habar Jeclay dee arrinkaa gala wedinkii kii buurtaba galee.
Oo dabdamis laga dhigayo meel kasta.
Oo Dabdamis laga dhigayo oo aad moodo dad la iska horreysiinaya inay yihiin. Cadde Gudo qura ma ahayna, Cadde Gudo hoggaan buu ahaa. Beesha Garxajis oo dhan way ku garab taagnaayeen iyo xisbiguba dee weliba dee dhaqaala iyo lacag baa lagu bixinayo xooggan dibad iyo gudaba. Arrinka koowaad ee dee markaa lagu dhaqmayana waxay ahayd ama dee go-aanka iyaga ka ahayd in Laascaanood laga saaro faraha Somaliland oo culays lagu saaro xukuumadda in dee ciidamadeeda halkaa ka soo saarto. Markii dee maqli waayeenna, dee waxay u fidiyeen gurmad gacan iyo af iyo gacan iyo wax walba leh. Ilaa iyo hadda Jaamac Shabeel dee waa kaka yimi imanka. Waad ogeyd intuu dee joogay Lascaanood, waxaad ogeyd ujeedadu u tegeyba ay ahayd ninkii la odhan jiray Tuki ee xasuuqa u geystay dad reer Somaliland xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaasha waxaan leenahay soo dhowaada, maalin wanaagsan baanu leenahay. Cali Ismaaciil Carab, wararka deg dega aynu helayna calow waxay sheegayaan in qaar ka mid a ciidamadii nabadgelyada, gaar ahaana kuwii ilaalada u ahaa salaadiinta u baxay ceelka Boorame, jidgooyo loo galay. Inta la hubo iminka saddex askari ayaa dhimashadooda lasoo sheega. Bal ka waran ugu horeyn dhacdadaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan u tacsiyadaynayaa askarta halkaa ku dhimatay, kuwa dhaawacana Ilahay waxaan weydiinaya inuu Ilaahay u bagadhayo. Sidoo kale dee waxaan iyana tacsiya u gudbinayaa dadkii ku dhintay magaalada Boorame. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Cawil khayr qaba siiyo ama uu ka siiyo wixii dhacay, kuwa dhaawacaana u bagadhayo. Dee midna kama maarano. Haddii askar la laayeyna, dee run ahaantii xaggan badda dad baa lagu laayay yaba. Waxaanu qabaa in haddeerta ay habboon tahay uun in arrinta la daba qabto oo lasoo dabaalo. Sidaan filayana iminka dee shirar baa socda gooni gooniya, waa gaadheen salaadiinta meelaha isaaqna, meesha way tageen, waana joogaan. Dee waxaan filayaa in dadka wixii waxgarad ay ka shaqaynayaan dee nabadgelyada hadda iyo sidii wax loo dejin lahaa.
Intaynaan ka bixin bal dhacdadan ciidamada lagu laayey, ciidamadu bal halkee bay ka baxeen, xaggee baase loo galay ee dhacdani ka dhacda?
Ciidamada bilash bay ahaayeen oo ciidamo dhibo yaro way ahaayeen, iyagoo wadada maraya oo baabuurta saaran baa dee ayaa tacshiiradu hadasha laleeyahay. Marka dee waxa weeyaan nin dee habeen soconaya oo gaari saaran, dee waad garanaysaa xaalkiisa. Gaariga saaran waa taqaanaa deynta isu jiraan, dee dheegga isku hayaan. Marka kolle qoladii dee wax dishayna qaar waa la qabtay, waan maqlay dhaawaca. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa dee inuu Ilaahay xaaladaha uu dee kusoo dabaalo meel fiican iyaanu Ilahay ka rajeynayna.
Waaya, dhimashadu waa saddex, dhaawac maxaad u warhaysaa?
Dhaawacana waa dhowr baa laygu yidhi, anigu tiradooda ma hayo. Arrintaasi way jirtaa oo dee waa saas ubay u dhacda.
Cali Salaadiinta beelaha Isaaq halkaas gaadhay waxay markiiba kulamo gooni gooniya la galeen kuwa beelaha Samaroon. Waxay soo saareen go'aamo dhowr ah. Go'aamada waxaa ka mid ahaa, Calow, in ilaa iyo amar dambe laakiyey buugga Xeer Ciise Seylac, in odayaasha iyo salaadiinta beelaha Samaroon iyo kuwa Ciise iyo kuwa Isaaqo iyagu dhexdhexaada ay isugu yimaadeen gogol nabadeed, in shacabka reer Boorame ay gebi ahaanba wixii nabadgelyo darre Kenya ka dheeraadaan. Qodobadaas ay soo saareen salaadiintu ma xukuumadda amarka ka haystaan?
Ma fahmin salaadiinta dee amarka bixinaya, anigu ma garanayo. Waxaan filayaa uun Cadde Gudaha soo saaro, Cadde Gudana inuu adeerkii ka yahay dee wakiil yaan qabaa.
Kuma adeerkii?
Dee Cabdiraxmaan Cirro.
Madaxweynaha.
Haa, ama in adeerkii dee kaa doonta u dhigo. Awal horeba dee ninka wax ka go-an isaga ahay ee abaabulayeyba dee xilligii lagu jiray dee doorashada, dee cidda inoo muuqanaysay isagunba ahaa oo hormuud ka ahaa. Nimanka kale dee niman hoggaan loo yahay bay ahaayeen. Qolada guddidaa dee Gacan Libaax baa hogaaminaysay. Marka waxaan filayaa weli sheekadu inay sidii tahay. Waxaan arkaya saaka hoteelka Rais oo uu buuq ka taagay oo laleeyahay naga saarayaan ninka la yidhaahdo Cadde Gude.
Oo ay dadku ka soo horjeedaan joogitaankiisa.
Kasoo horjeedaan, haa. Sidoo kale waxaa isagana sensitive laga yahay oo aada loo baadi doonayaa in Abi oo dee noqday, maxaan ku dhahay, in Abiiboo dee ka shaqaynaya buugga dee hawlihiisa toos uga shaqaynaya oo soo raraya teendhooyinka iyo alaabada, halkanna iska oohinaya oo maxaan ku dhahay ilmadii xaaska qubaya ayay dadku aada ugu cadhaysan yihiin. Waxaan maqlayay labadooduba meel baa lagu ilaalinayaa baa laygu leeyahay.
Waa in Abiib iyo Cadde Gude.
Haa.
Ma is leedahay way midho dhalaysaa nabadgelyada uu Cadde Gude hogaaminayo, maadaama looga, Calow, halkii uu ka istaagay Cadde Gude dagaalkii Somaliland iyo kooxaha wata ku dhex maray ceelka Laascaanood?
Horta waxa markooda hore waxaad meel iska taagayso waa waxaad garab u haysato oo ay cidi kugula socoto. Dee xaaladda Laascaanood Cadde Gudo qura ma ahayna, Cadde Gude hoggaan buu ahaa. Dee beesha Garxajis oo dhan way ku garab taagnaayeen iyo xisbiguba dee weliba dee dhaqaala iyo lacag baa lagu bixinayo xooggan dibad iyo gudaba. Arrinka koowaad ee dee markaa lagu dhaqmayana waxay ahayd, ama dee go-aanka iyaga ka ahayd, in Laascaanood laga saaro faraha Somaliland oo culays lagu saaro xukuumadda in dee ciidamadeeda halkaa ka soo saarto. Markii dee maqli waayeenna dee waxay u fidiyeen gurmad gacan iyo af iyo gacan iyo wax walba leh. Ilaa iyo hadda Jaamac Shabeel dee waa ka yimi imanka. Waad ogeyd intuu dee joogay Lascaanood, waxaad ogeyd inuu la kulmay, ujeedadu u tegeyba ay ahayd ninkii la odhan jiray Tuki ee xasuuqa u geystay dad reer Somaliland xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan qabaa arrintaa inaan dee weli laga tanaasulin. Hadda intii uu joogay Muuse Biixi, inagoo dee kasoo baxnay Laascaanood, dee lagama dhawaaqin maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari. Markii Cira yimi baa lagu dhawaaqay. Macnihii waxay caddaynaysaa in dee dhammaan meesha iyo xukuumad ahaanba dee ay raalli uga yihiin maaragtay in dee arrintaasu ay socoto, dee sidaa lagaga hadho. Sidoo kale hore umaynaan arag buug uu Ciise wato oo uu leeyahay Saylac baanu ku qabanaynaa ama meel kaleaanu ku qabanaynaa. Meelaha kaleba dee laguma arki jirin. Mar bay ugu dhaweydo waxay ahayd meesha la yidhaahdo Dirdhabe, tiina dowladda Itoobiya maamuleysayoo wafdigii ka tegey Somaliland oo uu ku jiray abwaan Yuusuf Shaacir oo maanta ka sheekeynayey, uu ka sheekeynayey subaxnimadii. Wuxuu sheegay in dadkii ka socday Somaliland ay xukuumadda Itoobiya amar kusoo rigto in meesha yaanay ka hadlin, dabeedna ay dib uga soo noqdeen.
Iyagoo aan xafladdiiba ka qayb gelin.
Haa, markii la yidhi dee meeshii aanay ka hadlin, waxaa la yidhi dee waxaynu kaga qayb galaaba ma Ma yaalaan.
meesha ma yaalaan.
Sidoo kale maynan arki jirin infisa dee aad aragto waxaa haysta qurba joogteennii ay ku xadiban yihiin Dubai iyo Addis Ababa, kuwii sii socday, kuwii soo socday labadiiba. Sidoo kale maynaan arag iyadoo laga sheekeynayo badda oo laleeyahay maraakiibta imanaysa magaalada Berbera waa inay bixiyaan cashuurtii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyo maynaan arki jirin arrimahaas oo dhan hore maynaan arki jirin. Hadda sida runta xaqiiqda ah, dee Laascaanood inay gooni way doonayeen oo daacaddi gudaha hormuudka ahaa, laakiin Boorame wuxuu caddeeyey dee inaanu Boorame doonaynin maaragta, oo uu leeyahay awood iyo wixii aynu awood iyo maal hayno aynu dul dhigno.
Si aanay u goyn.
Haa, sidoo kale dee waxuu faralaab ka dhigtay iminka sida bakoorda ugu laafiyoodaa salaadiintii dee kasoo jeeday meelaha Habar Jeclo oo iyagu meel walba marka miidiyaha lagu jiro wixii yar lasoo qaado la odhanayo Habar Jeclay dee arrinkaa gala weydinkii kii buurtaba galee.
Oo dabdamis laga dhigayo meel kasta.
Oo Dabdamis laga dhigayo oo aad moodo dad la iska horreysiinaya leeyihiin. Anahaw dee markaynu taa ka nimaadno, dee waxaan qabaa inay suuro gelayso haddii dee si caadi ah dee arrinka looga wada arrinsado inay iska dabaysan qabaa. Dadku haddeer waa cadaysan yihiin iminka, qof waliba naga hadal negative ahoo dee ma garanaysaa aada u fog buu ku hadlaya qof kastaba iminka, laakiin dee insha Allahu inay suuro gelaysaan dee qabaa anigu.
Waayo Calowe.
Sidoo kale mushkiladda jirtaa waxay tahay iminka labada beelood dee labadaba waxaa ka muuqda cidda taageeraysa ka dhex muuqata, si cad oo aan dee muran lahayn uga dhex muuqataa, oo sheekadu buug dee ay ka weyn tahay oo qolaba wax ku soo marmarsoonayso, qolana buug ku marmarsootay, qolana deegaan ku marmarsoonayso ay leeyihiin deegaanka annagaa laho dee haddii la keeno buugga UNESCO aqoonsato waxaan u qabnaa inay tahay maaragtay baab baa dee loo samaynayaadoo waa buug dunida laga iibinayo o laleeyahay halkaas dee gaar u leedahay.
Meesha lagu qabto ama Ciise ku qabto waxaa loo aqoonsanayaa bay leeyihiin.
Dee Anigu dee ha walow qiil dee jaban ay tahay, waxaad arkaysaa inay yar marmarsiya tahay oo labada qolo dee qoladaana waxaa ka dhex muuqda dee Ismaaciil Cumar Geelle oo aan qarsoodiba lahayn oo ciidamadii si sirdoonka ahaa iyo kuwii dabagalkuba dee waxay ku sugan yihiin Saylac iyo Lughaye iyo Lawyacadaytaba way joogaan.
meel iyagu leeyihiin. Oo Somaliland gudaheeda ku jiraan ba.
Somaliland gudaheeday ku jiraan. Halkana waxaa ka muuqanaysaa inuu ina Cagjar dabada ka riixayo oo aan yaro qarsoodi lahayn. Waxaa kaloo ku soo baxaysa arrinta Dawacaley oo iminka dib usoo laba kaclaysay. Sababta usoo laba kaclaysay waxaa weeye dowlad deegaanka kan hadda ila cilminaya waxaa ka muuqataa inay dee dowladda weyne Etoobiya ee federaalku ay dee dabada ka soo riixayso oo ay doonayso inay torture ina saarto. Torturekaasi muxuu yahay ama muxuu ka turjumaya? Wuxuu ka turjumayaa inay Itoobiyana ku aragto inaad Jabuuti raacday, Jabuutina ku aragto inaad Etoobiya aada u jejeedho.
Innaga inaynu sacdayn laanahay.
Labadii dhinacna aynu dee ka maqan nahay ya.
Inagu xagee noo socno horta?
Lama garanaya dee, waxaa la weydiinaya dowladda iyo dee diblomaasiyadda la weydiinaya. Dhowaan waad ogeyd booqashadii Cirro ku tegay Etoobiya, dee guuldaray kusoo dhamaatay, wax laga sheegay ma jiro. Wuxuu amar ku bixiyey ra-iisul wasaaruhu markay kulmeen, waxay doonaan baa ka wada hadleen, markay safgaran waayeen aan sawiradii la baahin. Marka waxa weeye Jabuutina dee ma wax bisil may ahayn, dee laba kala daran baa yaalla meesha.
Xukuumadda madaxweyne Ciro, habeenkuu madaxweynuhu ka soo noqday Addis Ababa ee safarkan iminka aad leedahay guuldarru kusoo dhammaaday ay ka soo noqotay, halkan waxaanu ka baahinay in maadaama Ciro iyo Abiy Axmed ay isfahmi waayeenoo kusoo kala kaceen kulankii, iminka wixii ka dambeeya uu Abiy Axmed Somaliland weeraro badan kusoo qaaday dhinac kastaba ah. Xukuumadda qudheeduna de way ogeydo Inaanay arrintaa ka soo madhadhalin oo ay guuldarro ku kala yimaadeen oo dagaal kusoo maqan yahay. Maxay ilaa intii ay qabanayeen ay kaga hortegayeen dagaalka uu Abiy Axmed kusoo wado?
Waxaan qabaa Abiy Axmed laftiisa dee buuq waa haysta fara badan oo dhinaca waqooyiga dee dagaal baa kaga socda. Waxay iska hayaan qoomiyadaha halkaa dega, Amaarada iyo Tigreyga iyo Eritrea intaba dee way si xun bay isu hayaan, ciidamadoodana halkaasay ku daadgureeyeen, waana is hor fadhiyaan. Waxaan qabaa inaanu intaa in leeg maqnaadeenba ee arrintaas ay mashquulinaysay.
Dagaalku inta kasii weynaan lahaa.
Haa, hadda anigu waxaan qabaa inay fiican tahay in labadaba taxdiidka loo gooyo.
Oo xadkaba lasoo xidho.
Oo daxadkaba lasoo xidho oo wixii dee dhacaya marka ay dhacaan. Mana aha inaynu dee inagu noqono masaakiin. Intii xukuumaddii Biixi joogtay dee madarki jirin dee waxyaalahan oo kale. Malaa dee xukuumaddu si kale u fekeraysaa. Waxaan qabaa dee labadaba inaan xukuumaddu aanay waayin dee labadaba waxay ku torjargarayso, oo haddii iyagu ay wanaagga yeeli waayaan inaynu inaguna wanaag dee kula dhaqanno ama aynu salaxno inaanay meesha oo dhowr goorba hadalkaasi ka soo yeedha aani jirin. Waayo Jabuutina dee macaarad bay leedahay iyo dad badanoo ku kacsan oo la meelay ka nifisaan la inaynu ugu baaqno oo aynu ugu yeedhno inay jabhadahooda ka abuurtaan dee halkan ay saldhig ka samaystaan.
Aynu soo shidaalino.
Haa, Itoobiyana dee iyadaa ugu liidataa ammaankeedaynu dhan baynu lacag la-aan iyo kharash la-aan baynu ku sugnaa. Inaynu iyagana ciddii laga maarmi waaye uga horbaydno, waayo haddii iyaga waxba ka daadan waaye inagana waxbay naga daadan maayaan. Laakiin labadaasu maanta wax wanaagoo inoo wadaan ma jirto. Labada qolona iyagaa qaybsaday, midna ina Cagshan baa dabada ka wada, midna waxaa dabada ka wada Geele. Haddii run la doonaya weeye.
Waayo Calow, dee Jabuuti iyo Etoobiya marka la eego siyaasad wanaagsan oo laysku hadlayn karo Etoobiya inoo kula lahayn. Jabuuti bal waxaan xukuumaddan madaxweyne Cirro ka galay iyo faa'iidaday usoo wado, ila weligeedba faa'iide lagama keenin oo Jabuuti iyo Somaliland faa'iida iskuma afkarane.
Labada faa'iidada iyo faa'iida la-aanba Jabuuti wax badan lama yeesho inay dee madax banaanadeeda kasoo horjeedo. Iyadu kama walacdo, dee waabay caddaysaa, si cad bay u sheegtaa.
Ma qarsato.
Ma qarsato. Laakiin wax kaloo waxyaalo badan dee iminka ka horiw lama dhex marin. Laakiin Etoobiya ilaa dagaalkii Laascaanood maalintii ay shirka uga qabteen ugu qabteen
Jijiga
xidhiirkeedu ma wanaagsanayn.
Dagaalku inuu socday.
Ha, laakiin dee ninka meesha haystay baa dhibiila ka kala yeelo, dee federaalkaasu bay wada hadli jireen. Marka waxa weeye ta ugu darana aan ceelina ahayn bisayl la ahayn dee waa Etoobiya. Waxaa qabaa anigu in nin caana ka qubanayaan aanay jirin. Anigu waa si fekerka anigu aan qaba weeye in haddii iyaga ay waxba ka xumaan waayeen inay inaga wax naga xumaanayaan ma qabantee.
Dee haye, xukuumaddeennii sowtar maaha.
Xukuumaddeena iyadu waa gaar, hadday yeelaysa iyo haddaana yeelay iyagay u taallaa. Tallaabooyin kalaanu ku dhaqaaqi doonaa dee xukuumaddii ba ogeyn haddii arrintu ay sidan kusii socoto.
Waayahay, dadka reer Boorame shalay toole waxay ku dhawaaqayeen jabaadda Gacan Libaax naga baxdo, Somaliland waxaa qabsaday jabaaddii Gacan Libaax ee dhiigga faraha ku lahayd, waxyaaba noocaasa. Maantana Caddo Gude iyo Salaad inuu hogaaminayabaa awood u yeeshay ama iyagoo aan sheegin dee inay xukuumadda ka wakiiliyiin go'aan ku gaadhay inay joojiyaan boogii xeer Ciisaha. Wixii ay dadku ku mudaharaadayeen sheegayeen, mar haddii go'aankiiba uu Caddo Gude gacantiisa iyo awooddiisa u gaadhay, miyaan la odhan karin waa dhaba ama run weeye?
Horta Caddo Gude haddii uu helay cid adeegsata oo dee dowladdii uu gacan ka haysto, dee anagu runtii iyaga waxaa laga rabaa dee siduu arrintan u bogsiin lahaa dhacday ayaa dee laga rabaa looga fadhiyaa dee.
Haddii uu hagaajiyo waa alxamdulillah baad leedahay.
Laakiin waxaa qabaa anigu xaaladdu say ku qabowsay waa inay tahay ama ay ku dhammaanayso. Had iyo gooraale madaxda Afrikaanka talada ma yeelaan.
Mar walba waxay ka tala qaataan dad kale oo arrimo kale wata. Waa dabeecad ay iska leeyihiin. Imanka dee Yurub iyo America iyo codkaaga waa la taxgelinaya, haddaanu xitaa yeelin wuu dhegeysanaya, moogta.
Adoo shacab u ah.
Adoo shacaba ama adigoo dee ama shacab ahaw ama aqoon-yahan ahaw ama indhergarad ahaw ama baarlaman ahaw ama wasiir, waxba ma kala duwana dadku dhulka oo dimuqraadi. Waa la dhegeysanayaa qofka. Qof baa la odhanayaa good idea ku hadlayta qofkaas iyo ama kooxdaas waa la qaadan karaa.
Maxaad uga socota markaa?
Waxaan uga socdaa, maxaa leeyahay, madaxweynaha qaranka, adigu tag meesha, cidina yaana kaasii horeyn, cidina yaana kaa dambayn. Yaa qaba anigu waxaa la doonayaa inuu madaxweynuhu tago Borame oo uu dhex fadhiisto ilaa yaan laynoo kala turjumaanin ya wixii dhacay dhacee, yaan laynoo kala turjumaanin baa dee wanaagsan.
oo wax kasta oo Wax kasta uu kula kulmayo oo uu dadka caloosha
uu ku bogsiinayo, waayo isaga waa la dhegeysanayaa tii, laakiin dadka kale waa laga cadaysanya. Waxaa ugu daran iminka madaxweyne ku-xigeenku ma tegi karo, wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdalna ma tegi karaan.
Waa la baafinayaaba, meel kasta caybaga ka socota.
Xildhibaanadooduna ma tegi karaan. Waxaa loo arkaa horgallo ayaa loo arkaa sidii Laascaanood oo kale. Laakiin madaxweynuhu hadduu tago, dee waxaa loola dhigaa ninkii wax ka go'ayeen baynu dee yaa inoo yimid dee, soo maaha? Kolley dee talooyinka kuwa ugu fiican ee ugu hagaagsan madaxda Afrikaanka Ilaahay ma sala siiyo.
Oo ma qaataan.
Ma qaataan.
Laakiin hadhow bay gartaan.
Mar dambe oo xedhii fudhaal kala dhacan bay gartaan. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, adigu meesha tag, arrintana adigu afkaaga iyo gacantaada maxaan ku lahay kusoo gebagabe. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland guud ahaan iyo guud ahaan, gaar ahaana gobolka Awdal, in ay maqlaan odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada, ciddii wanaag ka shaqaynaysa inay u dhegaduglaadaan. Waxaa leeyahay dhalinyarada, waxaan ugu baaqayaa, waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer Boorame, horta marka hore magaalada Boorame dee waxa weeya waxaa yaalla waa hantidiinii, waa hanti meel kale kama iman. Magaaladu waa magaaladiinii, hantidu waa hantidiinii, bangiga lacagta taallaa waa tiinii, maxaan ku lahay hayadaha dowladda waxaa yaalla waa agabkiinii. Waxaan leeyahay ka daaya horta magaalada sidan. Sidan caqlina maaha, maskaxna maaha, ama dad ha dhinteen ama yaanay dhimanin, sida wax u socdaan waa si qaldan baan leedahay. Magaalada dee ha iska burburidina, cagta dhiga. Hantida taallaa waa hantidiinii, lacagta taallaa waa lacagtiinii. Maxaan ku dhahdaa, waxaan leeyahay magaalada horta siday ka daaya.
Balaayo iyo intaa ka badnaanin.
Ha, si kalaa xitaa haddii la doono loo banaan baxa ama loo mudaharaadaa ama wax loo diidi karaa oo badan. Sidan bedela baan idin leeyahay, xaaladana dejiya yaan idinka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.